Waxaa dumarka loo guursadaa afar arrimood baa loo guursadaa. Afar arrimood ayaa dumarka loo guursadaa. Afartii Nebigu sheegay sal Allahu alay wasalam waxay ahayd limaalihaa, maal ay leedahay darteed, walixasabihaa, nasabkeeda ama cidda ay ka dhalatay, walijamaalihaa, quruxdeeda, walidiinihaa, iyo diinteeda. Fadfir bidaati ddiin taribat yadaaka. Waxaad ku dadaashaa inaad heshid mid diin leh, ku dadaal. Haddaan xadiidkaas fiirino, xadiidku wuxuu noo sheegayaa caadaadka iyo dhaqamada dadka. Marka ugu dambaysana wuxuu noo tilmaamayaa caadooyinkaas meesha inagu aan ka aadno, meesha ugu fiican. Markaasuu xadiidku wuxuu leeyahay dumarka waxaa loo guursadaa maalkeeda. Hadday maal leedahay dadku way ugu xishaan, way ugu xishaan dadku hadday maal leedahay, oo intii ninkan qarash.